Abwaan Cismaan Kujar oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay xukun ku dhacay Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal. Dhanka kale waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey xukuumadda hadda talada waddanka haysa.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Saaka waxaan doonayaa inaan in yar baan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa inaan saaka ka hadlo ninkaa mujaahidka ah, Mujaahid Dolaal, ee xadhiga xaqdarrada ah lagu xukumay baan doonayaa saaka inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay ninkaa mujaahidkaa taariikhdiisa Somaliland way ka dheregsan tahay. Waa sargaalkii waxa nool iyo waxa dhintay ugu howlgalka badnaa Somaliland. Waa nin meel waliba ay xabadi kaga jirto. Waa nin madaxa la qaaday oo madaxa sare xitaa uu kaga jiro wan kaga jiro, wan lafihii ay kaga jiraan. Waa nin xanuuno kalena weliba ay u raaceen oo ma garanaysaa macaan iyo dhiikarba leh. Ninkaa xaqdarro ayaa lagu xukumay. Ninkaasi waa raggii dalka tacabka badan ku lahaa. Waa raggii 81-kii inay dalkan iyo dadkan ay ma garanaysaa xorriyaddooda soo celiyaan u bambaxay weeyaan, tacab badanna geliyey. Waxba ku dheeraan maayo ninkaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka iyo jananka ciidamada, tacabka aa ku fadhidaan Dolaal baa lahaa, waa midhihuu isagu beeray. Maanta in xadhig xaqdarra ah lagu xukumo, sidaa la socotaan maxkamadda warkeeda waa ogeydeen, qarandumis baa lagu soo eedeeyey, kiiskaa waa lagu waayey, wax allaale wixii lagu soo eedeeyey waa lagu waayey. Wax labadaa nin ee ma garanaysaayey ay iyagu soo amaamudeen oo aan jirin ayaa ninkaa lagu xukumay. Waxaan leeyahay waxaa jira xayawaan baa jira, waxaa jira xayawaan dheragtu disho. Waxaan uma leeyahay Soomaalida badankeedu ma wada yaqaano xayawaanka dheragtu disho. Gafanaha weeyaan. Gafanuhu marka uu dhiigga ka dhirgo ma garto inuu iska daayo. Lugaha yaryar baa lebdhe siduu u jaqayo, dabadeetna wuu ka dhacaa hasha. Marka uu ka dhacana iyadaa ku joogsata. Waxaan filayaa inuu Doolaal noqon doono. Doolaal horta marka hore waa hashii gafanuhu ka dhirgey ee ku naaxay ee garan waaye dhiiggeeda iska daa, isagaa ku joogsan doona baan malanayaa mustaqbalka insha Allahu bismillaahi kariim. Wax iyaguna waxay noqon doonaa gafanihii intuu hasha ka dhirgay ka dhacay ee dabadeetna uu ku joogsaday, ay hasha ku joogsatay. Intaa waxaa ii dhaama ii dheer wasiirada beeshaa ka soo jeeda, shanta wasiir iyo ninka waardiyaha ah ayaan iyagana halkan baaq u marinaya. Waxaan leeyahay dee beeshaa wasiirro u tihiin, calooshiina iyo caqligiina dee malaa la xukumaa. Qofka bini aadamka ahina haddii caloosha iyo caqliga laga qabsado dee aqooni kuma jirto. Maantoo kale dee maalin maantoo kale abaa jirtay oo ay shan wasiir oo beeshaa ka soo jeeday hal maalin iscasileen, iyadoo weliba markaa aan qaba inaanay saxayn. Maanta waa maalintii ku habbooneyd. Waxaan leeyahay meesha iskaga dareera, meesha iskaga dareera. Inaad sii joogtaan sharaf idin ma aha. Waa haddii dee aa macluul ka baqaysaan unbaa sii joogaysaan baan umalaynaya. Somalilandna maanta malaa cid macluul ka baqdaaba ma jirto. Waxaan kaloo iyagana farriin halkan u marinayaa salaadiinta cimaamadaha u qaatay. Waxaan leeyahay dee cimaamadaha ama iska dhiga ama waajibaadkii laydiin cimaamadaha laydiin saaray baa laydinka doonaya. Intaa waxaa ii dheer, waxaa la yidhi nin baa lo saylad keenay, lo buu saylad keenay. Dabadeetna markii uu lo'dii sayladii keenay ayaa waxa ku jira lo'da sac candhadu ay dhulka marayso. Sici baa laysku qabsada, lacag badan baa nin u gaadhay. Ninkii baa markii uu sicii iibsaday ayuu ninkii saca lahaa u yeedho, wuxuu ku uhi war sacan iga warran. Wuxuu ku uri wallee saca ah, wallee saca ah, marka uu kuu dhalo mar hadhuubkaad eegi oo mar sacaad eegi oo mar candhadaad eegi oo mar weyshaad eegi buuri. Wallee marka u dambaysana anigaad soo xasuusan. Waxaan u malaynayaa Muuse iyo xukuumaddiisa maalintii meesha aanu keennay sacan dhoola ah baanu dee meesha keennay. Sicii baa dhalay shoo afartan naasba waa go'antay shacab. Weeshi yareed baa halkan ka ciday, waac ka tidhi.
Ninkiibaa marna weyshii eegay, hadhuub weyn oo uu soo qaatayna halkan buu soo dhigtay. Markuu arkay sucu inuu candhoole yahay buu marna hadhuubkii eegay, marna weyshiibuu eegay, marna saca candhadiisiibuu eegay. Markii u dambaysayna wuxuu xasuustay ninkii ka iibiyey. Waxaan u malaynayaa imika dee waxaanu xasuusanay ciddii keentay Muuse, ciddii Muuse keentay saca candhoolaa buu noqday. Intaasaan halkaana kaga baxaya. Waxaan doonayaa oo kale inaan ku daro Muuse Biixi iyo jananka ayaan la hadlayaa. Walkaa waxaa ku fadhidaan waa tacabkii Doolaal, tacabkii Doolaal baa ku fadhidaan. Taariikhda Somalilandna isma qariso, nin waliba wuxuu yahay waa la ogyahay. Taana waxba ku dheeraan maayo. Dee mujaahid buu, mujaahid anigu odhan maaye, isaga laftarkiisu de malaa dee nina cadaabtiisa in laga xaasido maahae, isaguba dee waa kii Kalshaale iyo dadkii dee ku dhimanayey iyo Tukaraq iyo Dhabansaar iyo dee isaga aanu isaga laftarkiisu waxaa le nin cadaabtiisa dee ka xaasidinaya ninkaa la idhahdo Taani, isaga waxba ku dheeraan maaye. Taaniyow, maalintii dalkan loo halgamayey haddii aadan dee waxaa iminka aan ka sheekaynayo aadan dee ku sheeganaynin taariikh, dee waxa le Maxamed Siyaad Barraad raacda. Markuu kaa yaabay buu kugu war miyaanan cid lahayn, maxay kaa daba dhigay? Maantana Dolaal baad halkaa kuugu xidhan, sharci darro kuugu xidhan. Muusena waxaan leeyahay, haddaad maanta ku soo xidhay Dolaal aad halkan ku xidhatay, maalintii Birjeexina askar ku xidhnaa maxaad ula bixi weydi? Xaggee baad ku maqnayd? 11 sarkaal bay ahaayeen raggii la baxay, 6 baa beeshaa ahaa. Aad maanta aad xidhxidhayso, meeshuna Hargeysay ahayd, Hargeysa meel kale may ahayn. Waxaan leeyahay dalkan halgan dheer baa loo soo maray, ninkaa mujaahidkaa iska sii daaya. Haddaad sii dayn weydaan, wixii ka soo baxay idinkaa mas-uul ka noqonaya. Dhallinyarada beeshaan iyagana baaq baan u diraya. Rag baa dalkan oo rakiban diiday cadaalad darro oo ka baxay, iyagoo saraakiila, iyagoo madaxa, iyagoo tijaara, iyagoo wax walba ah. Dee dalka wax kale kuma haysaan, malaa waa labisataanay, maydaan labiska ka maarmi karayn. Salaadiintana iyagana baaqaa horaan ugu diray. Buur Madow ninka la idhahdana waxaan leeyahay dee kumee awalba adaa hadli jiray oo dadka xaquuqdooda la duudsiyo u hadli jiray iyo dadka dhibaatada lagu sameeyo, hadalkaagii waa la sugayaa. Qoladan kale anigu ciday cimaamadaha sutaan ma garanayo. Inahaasaan kusoo gebagabaynayaa. Kelmadda u dambaysa aan odhanayaa waxa weeyaan, haddii aydaan iska sii daynin ninkaa mujaahidka ah, waad eedi doontaan. Wuxuuna noqon doonaa inankii yaraa ee taxriir Tunisia ay ka dhacday buu noqon doonaa. Haddaad doonayso madaxweyne qaranka inaad dumiso, waa kula duminaynaa. Adigaa kursi ku fadhiya, adigaa madaxa, adigaa ku raaxaysanaya dhiiggii iyo tacabkii waddankan loo soo maray, adaa hareerahaaga la yaacaya. Haddaad ku tala gashay qarankan inaad dumiso, waa la dumin doonaa. Waxaan u malaynayaa malaa war isuma haysidii tacabka ugu badan iyo awoodda ugu badan iyo ciidanka ugu badan ninkaa aad maanta ku xidhatay jeelka beeshiisay ka soo jeedaan. Insha Allahu bidmillaahi kariim waad arki doontaa haddii aanad ninkaa mujaahidkaa iska sii daynin, hortaadu dayaxu iman doonaa, hortaada ayuu dayaxu iman doonaa. Muraayadda rasmigaa baad isku eegi doontaa ee Somaliland baad isku eegi doontaa iyo bal dadka tacabkan lahaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke.